Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid a warshadaha ku yaala magaalada Boorama. Warbixintani waxaa Boorama ka soo dirtay waryaheena Sucaad Jaamac Khalinle.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana lagu soo dhoweeyey duleedka deegaanka Gorayacowl ee magaalada Boorama.
Laga dhiso xafiiska wasaaradda warshadaha gobolka. Maantana halkan u yimi wasiirku inuu insha Allahu dhagax dhigii u horreeyey dhagax dhigo.
Waxaa saan idiin sheegay kormeera ku jirnay warshadaha waddanka oo dhan, inagoo doonayna inaan samayno siyaasaddii guud ee wasaaradda warshadaha iyo xeerarkii kala xadaynta wasaaradda iyo warshadayda intaba. Waxaa sharaf noo ah inaanu maanta joogno magaaladii hooyada Somaliland ee maaragtay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, magaaladii aqoonta, aqoon-yahanka, magaaladii jaamacadaha iyo brofeserada intaba. Magaalo runtii qaaliya weeye. Aqoonta Somaliland waa halkii ay ka soo burqanaysay taallay. Sidaa darteed waxaan dhagax dhigi doonaa xafiiskii gobolka ee wasaaradda warshadaha gobolka Awdal, magaalada Boorama. Ilaahay xafiiska ha barakeeyo, kii lagu nasto ee gobolkana horumarka warshadaha ka shaqeeya Allah ka dhigo.
Taasi kadib wafdiga uu horkacayo wasiirka warshadaha Somaliland waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mida warshadaha biyaha ee ku yaala magaalada Boorama. Taasi kadibna waxa uu wasiirka iyo wafdigana ay ka qayb galeen munaasabad xadhigga looga jarayay warshada biyo Shifo ee laga hirgeliyey magaalada Boorama. Wasiir Shucayb Maxamed oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Isla markaana dibadda u baxa ayaan ugu ducaynayna.
Isku soo wada duuba, munaasabadani uu wasiirku ku yimiday magaalada Boorama uu kusoo kormeerayay warshadaha ku yaala ee dhinaca biyaha ee magaalada Boorama ayaa kusoo dhammaatay jawi heer sare. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.